Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si deg dega u tegey guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu halkaasi kula kulmayaa Korneyl Sane Cabdulle Gaab, madaxweyne Shariif iyo xubno kale oo saraakiil ciidana, waxayna isku heeb yihiin raggan dhammaantood ama waa isku dheri siyaasadeed. Haddii aan si kale kugu sheego, beesha Harti Abgaal ayay ka soo wada jeedaan. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana hubka dhigis ku samaysay. 30 daqiiqo ka hor amar uu soo saaray taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayuu wuxuu si cad u sheegay in uusan jirin gaadiid ciidan oo soo geli kara caasimadda Soomaaliya. Taliyaha xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim, ayaa soo saaray amar xadidaya gawaarida ciidanka xoogga dalka ee raba inay soo galaan caasimadda Soomaaliya, waxaana dhammaan saraakiisha lagu wargeliyay inuusan jiri karin qof gaadiid ciidan la soo gelayo gudaha magaalada. Amarkan ka soo baxay taliyaha ayaa ah mid loogu hortegayo in hub iyo ciidan culusba ay soo galaan caasimadda, taas oo looga cabsi qabo in mucaaradku ay helaan garab lagu abuuro badbaado qaran. Cabsi madaxweyne Xasan Maxamuud uu qabo ayaana arrinkan khasbaysa baa la yidhi. Haddaba haddii madaxweyne Xasan Maxamuud uu qaaday tallaabooyinkan, saraakiishii Harti Abgaal iyo madaxweynihii hore oo beeshaas ka soo jeedaba ay shirayaan, xaggee bay wax ku dambeyn karaan? Odowaa wuxuu qorsheeyey tallaabooyin culculus oo waaweyn sida aan xogta ku helayn. Jenaraal Ibraahimna warkan ayuu soo saaray, amarna waa la duldhigay. Waxaa la leeyahay Shuute dalkan waa in uu badbaadiyo haddii nidaamka dalka markaasi uu sidan kusii socdo. Arrimahan ciidamada maxkamaddu waa inay il gaara ku eegta awaamiirtan la iska soo saarayo, xilalkan la iska qaadayo, guryaha madaxda oo ciidanka la duldhigayo. Waxaas oo dhan waxay dadku codsanayaan in Jenaraal Shuute uu soo farageliyo, awaamiirna ka soo saara saraakiisha ciidanka ee falalkan ku dhaqaaqa. Warbixin iyo macluumaad gaara ayaan kaga hayaa siyaasadda Soomaaliya oo hadda maraysa meel xasaasiya oo aan inaba caadi ahayn. Caasimadda maxaa ka soconayo? Kulamada dhacaya maxay salka ku hayaan? Waan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale mowduuceena waxaan ku eegaynaa FBI da Maraykanka oo weerartay 22 xarun oo ay markaasi leeyihiin dad Soomaali ah. Haddaba xarumahan la weeraray xaggee bay ku yaalaan? Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, shan qodob ayuu ka soo saaray xaaladda Koonfur Galbeed. Shantaas qodob waxaa la yidhi miisaanka culus waayo, maba aha wax caadiya. Booliiska Somaliland waxay gacanta kusoo dhigeen gabarh iska dhigi jirtay rag. Ragga dharkoogay ku labisataa, sida raggii u soconaysaa, timaha u xiiratay, ayada oo dhan nidaamka ragga ay u samaysnayd. Haddaba haweeneydan waa lasoo qabtay. Maxay tahay waxa gaarka ee lagu arkay? Maxaase ku khasbay inay dhaqanka noocaas samayso oo iyadoo dumara ay rag iska dhigto? Xogahaas oo dhan ayaa kuusoo gudbinaya. Saaxiib, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, muuqaalka kan like saar, saaxiibadan usii share garay. Waa mahadsantahay. Waxaa si deg dega gurigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, u tagay taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa oo ciidanka soo hogaamiyey laba jeer, haysta darajooyin ciidan oo culus, ayaa tegey guriga Shariif. Shariif iyo Odowaana dabcan hal beel ayay kasoo wada jeedaan. Waxaa shirka sidoo kale ku biiray ninka hadda dowladdu ay aadka isku hayaan, Jenaraal Sani Cabdulla Gaab, oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 23aad oo qayb ka mid a 12-ka Abril uu xukumo. Sarkaalkaasi Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo saraakiil kale oo magacyadooda aanan helin, laakiin beesha Harti Abgaal u dhashay, ayaa guriga Shariif ku shiray saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana laga shiray waxa laga yeelayo ninkan xilka qaadista, hubka dhigis, darajo kaxayuubin iyo sidoo kale degmadii Gubadley ee uu muddaba soo dhisayey in lagu bedelay guddoomiye kale oo dowladdu ay markaasi ninkan ku cunaqabataynayso sida la oran karo. Shirkaasi albaabada u xiraa oo ilaa iyo hadda waxa sida dhabta ah looga hadlay lama ogo, laakiin waxay hoga tusaaleynaysaa waktiga isku soo aaday markii waxa dhan la qiimeeyo in looga hadlayay xilka qaadista Jenaraal Sani Cabdulle Gaab, beesha waxa kala gudboon iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan. Odowaa Yuusuf Raage inta badan ma ahan in lagu bartay qabyaalad oo waxay dadku ku yaqaanaan wadaniyad iyo hogaamin ciidan, laakiin waxaa la leeyahay Shariif iyo ninkan ayaa u yeeray, wayna la shireen. Saacadihii ugu dambeeyey ammaanka caasimadda aad ayaa loo adkeeyey, waxaana amar uu soo saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, uu si cad u sheegay in markaasi caasimadda Soomaaliya aan laga ogoleyn gaadiidka militariga ee caasimadda banaankeeda ka imaanaya inuu soo galo. Taliyaha ayaa soo saaray amar xadidaya gawaarida ciidanka xoogga dalka ee raba inay gudaha usoo galaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaana dhammaan saraakiisha ee milatariga ah ee xaqa u leh inay qaataan gaadiidka ee lagu amray laguna wargeliyey in uusan jiri karin qof gaadiid ciidan la soo galayo gudaha. Haddii aad ka imaanayso gobollada Shabeellooyinka oo caasimada darisla ama gobolka Banaadirba ay markaasi daris yihiin oo aad tahay sarkaal ciidan, ciidankaaga banaankaad uga soo tagaysaa gudaha magaalada, ama bajaaj ku imow ama gaarin caadiga kaxayso ama PL raac, waa adiga iyo danahaaga. Ma jirto sarkaal baan ahay, darajo ciidan aan haystaa, gaadiid ciidanaan magaalada kusoo gelaya lama ogolo. Sababtu waa cabsi laga qabo mucaaradku inay helaan garab, hub iyo gaadiid dagaal. Yaa Hawiye ah geela qala 91-da loo laaban, waxaasaa laga baqaya baa la yidhi. Amarkan ka soo baxay taliyaha marka waxaa lagu sheegay mid looga hortagayo hub culus oo saraakiishu ay gudaha caasimadda soo geliyaan, isla markaa isbedelaan sarkaalka. Tusaale, sarkaala xukumo guuto ku sugan Shabeellaha Hoose sida Awdheegle iyo deegaano kale. Guutada uu xukumo oo markaasi ciidan aada u badan, hub iyo gaadiid leh, ayuu qayb ka mida difaaca uga soo tegaya, qaybna la soo gelaya Muqdisho. Tusaale marka, 25 gaadiid ama 15 gaadiid inta udhexaysa ayuu sarkaalka kala soo gelayaa Siinka Dheer oo ah Shabeellaha Hoose iyo caasimadda meesha ay iska galaan ama xuduudooda ah. Kadib wuxuu soo degayaa guri uu isagu degan yahay oo ku yaallo Kaaraan oo bariga magaalada ah. Maalmo kadib sarkaalkaas wuxuu ku dhawaaqayaa badbaado qaran. Wuxuu haystaa 15 ilaa 20 gaadiid, ku dhowaad 100 wiil oo dagaalamaysa oo qoryaha noocyadooda kala duwan haysta. Haddii marka saraakiisha noocaasa isbiirsadaan, dowladda dhan bay majaxaabin karaanba, wayna dagaalgeli karaan. Marka dowladdu arrinkaabay ka baqaysaa, waxayna aada markaas u quudaraynaysaa baa la yidhi in ay xakamayso askartan. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga? Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobka haweeney iska dhigaysay sida nin raga oo kale oo ciidanka ammaanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen maalinimadii shalay. Booliiska Somaliland ayaa howlgal ka sameeyey xaafado ka tirsan Hargeysa, waxayna gacanta kusoo dhigeen gabar ku eedeysan in muuqaalo anshax darro ay ku baahisay baraha bulshada ee internetka. Ubax ayaa si gaara loogu eedeeyey inay iska dhigtay nin, islamarkaana faafisay muuqaalo liddi ku ah diinta, dhaqanka, akhlaaqda, badqabka bulshada iyo sidoo kale markaasi suurad xumeyn. War-saxaafeed ka soo baxay booliiska Somaliland ayaa shaaca looga qaaday arrinkaas. Haweeneydanna waxaa lagu magacaabaa Ubax Maxamuud, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa baa layidhi cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga, maadaama ay ku dhaqantay dhaqan aan wanaagsaneyn. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana Ubax Maxamuud Maxamed, taas oo ku eedeysan faafinta arrimo kasoo horjeeda diinta, dhaqanka, akhlaaqda iyo badqabka bulshada. Eedeysanada ayaa muuqaalo nin ay iskaga dhigayso soo duubtay kuna faafisay baraha bulshada, taasoo baalmarsan diinteena suuban, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa sharciga ayaa lagu yeeray warka kasoo baxay booliiska Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Dhinaca kale, taliska ayaa digniin u diray shacabka, iyaga oo xusay in ciddii lagu arko dhaqan xumo la horgeyn doono maxkamadaha. Bulshada waxaan ugu digaynaa baa layidhi fararka noocaana ee lidiga ku ah diinta, dhaqanka iyo sidoo kale markaas aanan waafaqsanayn shuruucda iyo sidoo kale dadka reer Somaliland qayimkooda dilaya ayaa layidhi. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamad magaalada Hargeysa ku taala xukun adag ee ku riday iyo ganaaxba lacageed nin lagu sheegay ama dembiile Cumar Maxamed Ibraahim oo lagu helay kiis anshaxuma oo ka dhashay muuqaalo uu ku faafiyey baraha bulshada. Maxkamadda ayaa ninkaas ku xukuntay 2 sano oo xabsiya iyo ganaax lacageed oo dhan 8,000 oo shilinka markaasi ama 80,000 oo shilinka Somaliland, sida lagu cadeeyey go-aanka maxkamadda. Ugu dambeynna daawadayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Xuseen Alcadaala, ayaa shan qodob ka soo saaray xaaladda Koonfur Galbeed. Weliba hab qoraalkiisa iyo maqaalkan uu qoray ayaase ahaa wax soo jiidasho leh. Koonfur Galbeed waxaa ka socdo hardan dimuqraadi ah oo aada u xoog badan, kaas oo ay ku baratamayaan dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka iska sidkan. Waxaa jooga siyaasiyiin iska soo horjeeda, waxaa jooga dhammaan ururada siyaasadeed ee diiwaangashan, waxaa jooga taageerayaal ka kala yimi Soomaaliya oo dhan oo markaasi kala taageeraya tartamayaasha. Qof iyo koox kasta si aan cabsi lahayn ayay ugu ololeynaysaa gudaha magaalada Baydhabo una taageerayaan cidda ay doonayaan. Baydhabo hoteeladeeda iyo xaafadaha waa mashquul. Waxaa meel kasta ka socda shirar iyo abaabul iska soo horjeeda Oo nabad ah, ma aha abaabullo ay dhiig ku daadanayaan. Rajo cadaaladeed, sinaan iyo xorrimad iyo xorriyad ayay dareemayaan dhinacyada oo dhan. Ma jirto koox siyaasadeed oo afkaar iyo aragti ay ka qabto uga maqan Baydhabo ama xitaa aan qayb ka ahayn hardanka siyaasiga ee socda. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo kooxahan waxay maalmo ka hor iyo bilo ka horba ahaayeen kuwa qoryo isku haysta oo dhiig daadinayay, isma salaamaynin, sidoo kale cadaawad ayay isu hayeen, balse maanta si nabada xora ayay kuraasta ugu tartamayaan, buu yidhi. Waxaana uu sheegay in tani ay tahay horumar iyo guul ee gaartay dowladda federaalka. Ma qabtaa aragtida wasiirka? Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
La eg oo meel kastoo ka mid aho adiga ay ku sugayso oo inaad tagta lagaaga baahan yahay. Taas awgeed ayay ku gaartay muddadii dheereed oo aad halkan ku sugneedeen oo nimankaa khawaarijta aad ka xuraynayseen inaan idiin imaa weyno oo ay maanta nagu soo gaarto. Taas ayaa sababtay. Ayadana waxaan idin leeyahay raalli ahaada, mar hore ahayd inaan idiin imaado, laakiin ogaada, qalbiyada ayaan idinkala jirnay. Waxaan la xiriiraynaa saraakiishiinna qiimaha badan oo idinla joogta daqiiqad daqiiqad. Waxaan wadaagaynaa xaaladaha iyo xogaha cadowga. Waxaan ka shaqaynaynaa mar walba nimanka argagixisada falalka iyo ficilada guracan oo ay maagan yihiin sida looga hortegi lahay. Markhaatiyaadna ka aheedan kolley wixii deegaanadan kula dhacay. Laakiin haddii aanay adinka ahaa lahayn, waxa ka dhacay kamaysan dhici lahayn, waxa ku dhacana kuma dhaceen. Sababtu maxay tahay? Waa aragteen sidii dugaagtii ayay waxay ku jiraan dhulka hoostiisa iyo dhirta dhexdeeday ku jiraan. Haddaadan adinku aadan ka bixi lahayna ama aadan meelaha ay ku jiraan aadan tusi lahayna, shaqada kale ma laga qaba lahay? Maya. Way 99% waxaa qabsoomay marka adinkaa sal u ah, adinkaa indha u ahaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto nimanka argagixisada. Waxaan ognahay nimankaa argagixisada ah dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gobol kasta, tuulo kasta iyo degmo kasta ay joogaan, waxa ay kula kaceen ayaad og tihiin. Waxa ugu dambeeya dad muslim ahaana, waxa ugu dambeeya calaamadda casaanka noo ah annaga waa diinta Islaamka. Horta bini'aadmi kale iyo wax kale intaan la gaarin ayadii ku xadgudbeen. Waa marka koobaad. Sidee ugu xadgudbeen? Way isticmaaleen. Waxaan saasuu leeyahay, degmada Ruunirgood ayaantii la qabtay oon tagno nimanka argagixisada laga saaray, ayaan meel waxaan ku aragnaa buugaa kuwooda oo ay wax ku qorqoreen. Waxaa buugga ku qoran diinta Islaamka waa inaan isticmaalnaa. Buugga ay qoreenay ku qoran tahay diinta Islaamka ma lagu dhaqmaa oo ma la raaca mase waa la isticmaalaa? Ya micnaheeda waa adeegso, laakiin waxa ay ku faraysaa raacin. Nuucaasay ugu qoran taha buugaagtoodii. Waxaad og tihiin deegaanadan waa taqaaniin. Waxaa deganay dad ahludiina, waxaa deganay dad culummo ah, waxaa deganay dad mashaa'iqa oo deegaanada kale iyo dalka qaybo kaleoo ka mida dadku ay diinta u soo doontaan. Degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka dugsiyo qur'aanaa ku yiil. Xitaa intaa kaliya iska daaye, waxaad markhaati qaybo idinka mid ah ama adinkoo dhanba aad ka tihiin, xitaa dhulka miigga ah dugsiyo qur'aanaa ka oodnaa oo magaalooyinka ka fog. Ma ka oodnaay mase kama oodnayn? Ilaahan idinku dhaariye, 15kii sanay ummaddan dul saarnaayeen dugsiyada qur-aanka ma ka furnaayeen? Yaa dadkaasu marka ma dad diinta Islaamka wadaa horta mase waa dad diinta Islaamka suulinaya? Horta diinta Islaamka halkaasay ka taagan yihiin. Waxay ka taagan yihiin annagoo dad muslima ah oo og diinta Islaamka cidda raacaysa ama ku camal falaysa ama fulinaysa inta qofood ee ay dilka ku waajibinayso inay dadkii sida arigii oo kale iyo qoorta ka soo qabtaan, qof walba markay rabto ay bireeyaan si ay ugu cabsi geliyaan dadka kale oo ay ugu hoggaansamaan. Ilaahay kugu dhaarshee, noocaas ma ku diinta Islaamka lug yaraad ma ku leedahay? Yaa feere waxaa la gaaray inay yidhaahiin keen, waxaad keentaa, maxaa la dhahaa, baadi ay aruurinayaan, sakawaad. Maya, ma keeni karo, waa ku biraynaa. Xagee diinta Islaamka ka waajibina? Ilahay idinku dhaariye, yaa intay ka waajibine? Feere wuxuu leeyahay lacag soo tuur. Warniyow ma heli karo amba hantidaan ma hayo. Maya, waa haysaa. Yaa u xisaabiya asiga hantida qofka? Haddaad keeni weyso waa ku dilaa, diintina wuu sheegana. Halkaa horta waxaa ka cad Sida ayaguba ay qorteen ama buugaagtooda ay ku qoreen, diinta Islaamka aan isticmaalno, laakiin kuma dhaqmaan. Waxay ka fogaadeen muslimnimadii, bini'aadminimadii, wax kasta ee ficila ee qof muslima ama qof xataa bini'aadmiga ka xaaraansan inay samayso waa ay sameeyeen. Wax u dhiman inay jiraan umalayma. Way soo wadeen dadkii, muddo dheeray dul qaadanayeen, waxay soo gaareen. Waxaan xusiistaa nin la dhihi jiray Hibaad oo lagu dilay halkaa nimanka argagixisada gacantoora ku baxay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Maalin qolo meediyaha ay waraysanayeen waxay dhaheen, "Inaad dagaalanto maxaa kugu kallifay?" Wuxuu yidhi, "Wax kastay igu sameeyeen, hantideennay noogu yimideen, waa siinay, wax kasta oo gumaad iyo xanuuna ayayna marsiiyeen, inaan u dulqaadanaan isku daynay, laakiin waxaan u dul qaada waayeyou yidhi." Haddaad fiirisiin meediyaha waa ku arkaysiin. "Waxaan u dul qaada waayeyou yidhi, cunuga aad dhasha keen aan meeshaan raba geeye. Waa isla ognah meeshay geynayaan, waa qaldayaan, waa carruur, waa kuwa ay dabka ku shubaan ay qaraxyada ku soo xirayaan. Ilaahayna diintiisa wuxuu noogu sheegaa qof allaale iyo qofka naftiisa gooy ahlunaar feere. Marka waxaan dhiibi waayey ur cunugii oo asaguna ila aabba inteed ii waddaa, hooyadina ay gacanta kale uga dhegantahoy i leedahay cunugayga inteed u waddaa, ayaan si aan ku dhiiba gara waayey. Saas awgeedaan qoraga u qaatay ur kulana dagaalamay. Ilaahan idinku dhaariye, wadda xaqa miyuu ku dhinta mise wadda xaq darraa? Yaa wadda xaqahow ku dhintay. Waxaana noo sheegeen culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin isbuucyo ka hor 400 ilaa 500 oo culamaa'udiin Soomaaliyeeda ayaa waxay isugu yimideen caasimadda magaalada Muqdisho, oo dalka qaybihiisa kala duwan ka yimiday, oo dalka dibaddiisa ka yimiday, ayagoo fadwooyin ka soo saara halkaa ay ku tilmaamayaan nimankaa khawaarijta oo arxanlaawayaasha waxa ay yihiin iyo waxa diinta Islaamku ay ka qabto. Annaga hadda mararka qaarkood bili'aadinimo iyo dowladnimo iyo waxaasaanba fiirinayna. Culummadii qaybo ka midu waxayba yidhiheen, "War kuwa aad qabanaysaan xanuunaa qabtee ha keenine, ha la bireeyo." Annaga hadda taa samaymayno, maadaaman qaran Soomaaliyeed aan nahay, qofkuna mar kasta toobadkeenku uu u furan yahay marka la eego diinteenna suuban. Intaan badbaadi karno, aqliyadooduna ay soo noqonayso, waan badbaadinaynaa. Waxaan leenahay, dalkiina ku soo laabta, dadkiina ku soo laabta, u towbad keena Allaha idin abuurtay iyo ummaddii aad danuubta iyo dembiyada aad ka gasheen. Kii dowba keeni waayana hadda wadiiqo kale u furan anugu garama. Hal unbaa u furan, waa midda aad marsiiseen. Wax kale miyaa u furan? Maya, wax kale uma furno. Waxaan rabaa marka, anigoo gara kara daruufaha iyo dhibaatooyinka adaga aad ku shaqaynaysaan, anoo gara kara deegaanada aad ka timideen culeysyada idinka heesta, laakiin mid ogaada: qofka bini'aadmiga waxa ugu horreeya, wax kasta haddaad haysato, hantidaa doonto hayso, aqligaa doonto lahaw, oqoontaa doonto lahaw, laakiin haddii aadan haysan xurriyad aad ku noolaato, haddii aanay nabadgelayn.